Iibso ina Cirro dee hubkii beeshiisu u haya ule anaa idiin hayo, idiin joogo, cidina idinma taabanayso. Marka horada hub doonta, beeshiisuna hubka way haysataa. Ceerigaabo hubka waa lagu qarsadaa, lama qaramayn, waa la haystaa, hubkii way yaallaa. Afar caaglaan la soo dhiibay iyo shax. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, naftaada intaad u toosto orodoo hub doono, oo qurba joogta Habar Jeclo dal iyo dibad hub doono, hub doono. Dushaadana waa lagu shaxay. Reerka ugu nasiibka daranna waa tiin, dariskiinana cod baa la tiin. Maxaa Dhulbahante ula coloobi doordoo la heshiiy? Xaggana waa laguu dhaafay Dhulbahante, xaggana waa laguu dhaafay, xaggii Garowana waa laguu dhaafay, hubkiina waa lagaa qaaday. Saasaad usoo taagantay. Maxaad la soo taagantay? Waar maxaad la soo taagantay? Xag walbaa lagu dhaafay. Orodoo nabadgelyo doono, qayrkaa nabadgelyo ka doono, oo shaxda fahan, oo sida adeerkaa Sheekh Bashiir isfurfur, meeluna soo taagnaan, meelun yay kaa qabsanin. Habar Jeclanimo mitid, you crazy. Adduunyadu waxay u baahan tahay isfurfur, xadaarad, cidun la jaanqaad. Maxaabiistaadan soo dayso, Dhulbahantahan la shiro. Waxaa tiraa Somaliland anigu mas-uul kama yihiyo, walaalayaal aan iska heshiino. Maxaa Somaliland waxaan adiga dhakada kaa saaray? Yaa Somaliland yaqaana? Inankiin yaree 15 jirka ahaa ee fool baa xidhan. Fahimana 3000 oo ciidan ay dishay baa laga saamaxay, oo Hargeysa ka khudbadanaysa inuu dhala qaadhiga ku jirtaa. Somaliland dad ka sheekeynaysaa markaa maxay? You stupid Habar Jeclo, are you crazy? Mid waalanta walaal. Lacagtaadii cashuurtaadii baa 17,000 oo diyaarada lagu saaray Garowe kasoo jaasaa la leeyahy. Xaafadda iyadu waa xadaarad. Soomaali o dhan bay la jaanqaada, halkay doontaa bay martaa. Tan way ku quudaysaa, qarankay odhanaysaa, Dhulbahante telefoonkay u gelaysaa, Garowe way u casho tegaysaa, Xamar way kaaga horeynaysaa. Ninkii seexdaa markaa Siciiddi bay dhalay. Ninkii seexdaa ayaa Siciiddi bay dhalay. Anigaygana aynu wada soconay maanta xisbigiina taageersan. Laascaanood baan imika kasoo jiiraynaya, Xamar baan tegayaa, bowe Cirana macaarid baan ku ahay. Xaafadaydu waa taa. Maxaa idinka idin xiijiya walaal? Markaa qaranka cadowga Daarood Harti maxali ma jiraan. Harti Daarood iyo qaran iyo cadow iyo stupid. Mee 20 jir maanta caynabi ma laha. Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? 20 jirkii Garxajis uu nooliyey, uu nooliyey Habar Yoonis, Habar Walla waa u nooliyey, dadkana waa u nooliyey. 20 jirkaagi muxuu ku dhintay? Maxay maxaabiistaada ku xidhan tahay? Maxay magaalooyinkaagu gubteen? Muxuu Faysal Cabdi Bootaan xidhayay? Yaa wax kaa weydiiya? Deegaankaaga yaa wax kaa weydiiya? Toddobadaadii suldaanna waa la sixra, halkanay ku madiidaysay sidii kii ree Habaraw way xidhan yihiin. Waxa lay 35 sanaa Garxajis la sixrayo, iyagana inoo xidha. Waxa lay libaaxa waran cadda innagayna xidhay, idinkana qaar idin xidhaa laydin keena. 35 sano way iswaayeysaa. Markaa nin sixran haddaad sugto, miyaan inaadna la nooc noqonaynin? 35 sano annaga odayaashaydii la xidhay, qaar Xamar lagu xidhay iyo qaar baxsada. Waa la isu fikiray markaa. Qam qam waad qam baa tahay. Riwaayad bay iga haystaan iyo dacaayad. Wallaan idinku dhaaranayo quflantiin, idinkamana furmaya ilaa carruurtiinu da isfurta mooyaane. Laakiin odayaashiinoo dhan waa qufulan yihiin. Habar Wal suldaankoodu waa qufulan yihiin, guddida Hoodaale waa qufulan yihiin, Hebel Dalabow waa qufulan yihiin, oo Cire ay cayl isku faamili yihiin. Waa qufulantihiin. Qof Isaaqu dhaqaaqaya ma jiro. Reerka madaxdoodii baa laga qufulay, waa laydin qabsaday. Sixir iyo madiida laydinku qabsaday. Qan xanna way jirtay idaa idinkuna wax ku qabsateen. Miyay jirtay horta taas? Mise waa laydinku tuhmuun? Marka carruurina maxay qabanaya? Maatiyo dumar iyo qurba joog iyo dad meelahan jooga waxba ma qaban kartaan walaala. Wax allaala waxa qaban kartaan ma jirto. Laakiin guddi Habar Jeclaa, suldaan guud walaal, suldaankii guudna da' buu noqday, inta kalena madiid. Nin meel ka hadlaya miyaad aragta? Ciyaal eeryanaya qof ka hadlaya miyaad aragta? Qof Habar Jecloo dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta? Dan Habar Jeclo leeday u ordaya ma arkaysid, ma arkaysid walaal. Madaxweynaha cashuurtaa loo dhiibay ma Hargeysa lasoo taagan yahay, laakiin maxaabiista cid ka hadlaysaa lasoo daayo ma arkaysid.
Waad arkaysaa Suldaan Siciid oo kale, cashuurtii madaxweynaha loo dhiibay Hargeysa kalaa baan qaatay, waan madiidaysanay, waan sixranay. Laakiin ma arkaysa dad kale inaad Suldaan Guleed miyaa dib u aragta? Suldaankii idin lahaa nabadgelyaa la gelayaa, Habar Jeclooy, dekada qalalan baynu samaysanaynaa, barwaaqaa la gelayaa, miyaad aragta? Maalintii kursiga saa loo helay baa layidhi way nagu kacayaan, maryaalo naga fadhiisiiya, baa la fadhiisiiyey, caadaa laydin fadhiisiiyey. Suldaan Xasan wuu madiidaysay, ina Suldaan Guuleed waa la baktiyey, fishta laga saara. Marka kursiga hayntiisaa ka culus keenitaankiisa. Haddii dhiiggii Gooja Cadde iyo Buurta Gacanlibaax lagu helay kursiga dhiig, hayntiisa walaalka culus. Ta laga sii baqaynayna taasay ahayd, in sida Cabdiraxmaan tu 2 sano kursiga laga cararo. Marka politics pays the price, waa bixiseen. Ha, odayaashii Habar Jecle miya? Odaygeedii odaygay didaysa walaal, halkee joogaa? Waa ina ayaa magaciisa ii sheeg. Waa ina ayaa Habar Jeclay odaygaa daydaysa? Yaa suldaankii, waakee, caaqilkii, guddidee, gurigee, reerkii, waayo na ma soo helaysid walaal. Ha daalin, danahaaga raaco oo dhalinyaro guddiya samaysta, horta daniina raacda oo dadka dariskiina la heshiiya oo maxaabiista isweydaarsada, oo isaga waxaa tiraahdaa nasiib kuwa iyaga qaar baan kusoo bedelanaynaa. Xildhibaankan iyo inta kuwan kaxaysataan Faysal Cabdi Bootaan kusoo bedela nasiidha. Annaga wax iyaga annaga qabiil ahaan ku xalinaynay. Hadda dadku waxba xallin weyday, isaga maxbaa ka maqan? Waxba kama maqnaa, xalaala wax ka maqani ma jirto. Yad aloon Dhulbahantaa buu leeyan ka cadhaysiin oon Majeerteen u tagno oon Garowa kasoo jaasno oo 17,000 oo diyaarad waxa lagu bixinayaa in Dhulbahante laga cadhaysiiyo. Fahimaa la keensanaya si Dhulbahante looga sii cadhaysiiyo, maxaabiista loo laayo. Saddex Warsangeli iyo xaalwaayu keensanaya si maxaabiista loo laayo oo Dhulbahanta usii cadhoodo. Ma fahanta? Haddii maxaabiista lasoo daayo, soo Cabdiraxmaan fashilmi maayo? Soo maxaabiista hadli mayso? Soo Gooja Caddeyn la jabiyey sheegi mayso? Soo Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ciidanka bartaa ku jabiyeen sheegi mayso? Ma waxay kula tahay masiibadan Cabdiraxmaan saaka haysataa inay tahay mid dari lah unugu timi? Maya walaalo, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasna maaha. Cabdiraxmaan habeen buu u diiday Somaliland inay nabad noqoto. 2 sanuu fadhiya, habeen nabad miyuu noqda? Dilkii Borama, 94-tii qof, colaadda Borama intay socotaa oo caawadan ay ka fashilantay. Gogashii beritole subaxa la dhiganayay isla caawa ay fashilantay. Gobolkii Sanaag oo suldaankii Warsangelay way fashilantay. Goya Cadaaya diyaaradii gudihii nolol looma hayo. Waa kaa suldaanka Muse Cabdalla kule meel alaala meel loo kacaa ma jirto, lacagna ma hayo, meel aan u socdaana ma jirto, wax kala soconayaana ma jirto. Israa'iil waxbaa laga soo waayay, nacdal mooyaane wax kale waa laga waayay. Caleyk waa laga helay cadceed kulul, xanuuno, cuqubo, caalamkii oo ina nacay iyo islaamkii oo ina nacay. Wax allaala wax Israa'iil markaa laga soo helay habeenka kan caawa ma jirto. Toddoba gaari caawisa waxa meel baa lagu qabsada. Gaarigaa kale oo rakaabkiisido maqaaxida ka cashaynayaana seven baa lagu dhuftay. Darawalkiioo markaa baktiinayo koonaha uga dhaqaaqay ayaa booday, qofkuma dhiman, gaadhigumaa gubtay. Haddana waa la ogaaday inay maqaaxida ku jiraan, rasaastii baa isla dhacday. Afar qof ayaa dhaawaca, laba nin iyo laba kale, laba dumaroo Bahabar Celiya. Gaadhiga gubtayna reer Shirdoon baa leh, oo waa nimanka ka ganacsada rakaabka afarta koone. Qabiil ahaan looma dilin, laakiin colaadda deegaankay khusayso oo Gadabursa la moodayay oo Ciisihii baa dee xanaaqsanaa. Intii dada waa lala baxsaday, meel saldhigaa lagu xareeyey. Wasiiradii waa lala baxsaday, xeradii milatarigay dhex tegeen, taandhadii waa lagu kala yaaca. Waa Ciise oo caawa cadhaysan. Fakatax baa ka dhacday, Kabtayla ayaa gobolkii Salal caawa ka dhacday. In badan bay lahayn nabaddaa ugaaska iyagaa maqan, dib u dhiga. Marka Cabdiraxmaan cuqubadan ku dhacday iyo masiibadan ku dhacday waa miduu soo shaqaystay Cabdiraxmaan Ciro. Nin waliba wuxuu kadbaday waa la kulansiin. Ma maqli jirtay? Cabdiraxmaan waa la kulansiiyey. Meel allaala meelaanu dowladdii ula dhaqaaqno wallaahi inaanaan haynin. Waa la yaabay. Ina Jaambir iyo Cadde Guda wuxuu ku yidhi meel allaala meel loola dhaqaaqa ma jirto. Sultaanka Muse Cabdalla wuxuu ku yidhi meel allaala meel aan loola dhaqaaqa ma jirto. Waa raja dhig odaygu. Imika wuxuu soo qoraya Kenya wuu cararaya.
Jaamacaddii Boramuu tegayaa. Daalaa dhac weeye. Xildhibaan yaro maalowta reer Kenya oo inan Muuse Cabdallaahi oo Kenya meherad yar ku leh ayay xildhibaan saaxiib yihiin. Inantii baa keentay xildhibaan yaroo reer Kenya oo goboladan ka soo baxay kukaayada ayaa ugu yimi magaalada Hargeysa. Waa kii sawirka la sawirnaa. Kii baa yidhi aan muxuu ahaa, Uhurta miyuu ahaa kan meesha jooga Kenya? Marka yacni idinku waxaa ka sheekeynayseen dee Isaaqow 2 sano inay dowladda ku fashilantee. Ilaahaygaan ku dhaartay, iyadoon labadii buuxin ayuu reerkii kolba qof la shirayuu leeyahay albaabada, yani meel aan loo kaco, dhinac loo dhaqaajiyo la garan maayo. Shilina mahay buu ku leeyahy, gadhadhow baan taaganay buu ku leeyahy. 2.5 kina way diidan yihin, way qaylinayaan. Meel allaala meel loo kaco, Laascaanood waxaan idhaahdo, Macaabiis waxaan idhaahdo, Ciise Gadabursisi aan idhaahdo, intuu garanayo way dhaaftay odaygu. Wax badan baa idinka qarsoon, idina xal baa sugaysaa, isaguna xaafadda iyadu u xaal warramaya. Anta maxaa Liibaan ka qarsoon saa odayga xaafadda maan ahayn. Marka anaaba isna iskaga dul tagtaa, waa kan u fashil, anaaba isna iska daysaa. Haddana dadka warkii in la gaarsiiyo waan jecla, da waanan aamusi karin, waan war jecla inaan wax sheeg sheegon, taagnaado, on soo fadhiyo, habeenkii hadlo, maalintiina hadlo, aad baan u jecla. Then I sleep very well, si wanaagsan baan u seexdaa markaan afartayda saacadood hadala ku tuurto. Marka meel allaale meel wax la geeyo, Geerisa xabad baa ka socota. Bal in report laynoo soo diray aanu eegno. De waa laysu urburursanayay. Markii afartii qof ee dhaawacaa meesha la geeyey, toddoba gaadhina la afduubtay, midna la gubay, de maxaa ka dhalanaya? Iyadoo bartaa maraysaan anigu ka imiye, maxaa sugaysaana kale aa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya ee kale? De waxaa ka dhashaa waa cuqubo kale o ya updatekii baan eegaya oo message baa laysoo dirayaa. Ha, gawaadhidii dhanka Jabuuta loola kacay baa layidhi. Dhaawiciina Lowyacdo ayuu waran yahay. Dadkii reer miyiga ahaana meela isku rasaasaynayaan oo dee tuulooyinkii waa la baqdo, qolo walba hubkii la soo baxda. Ciise markuu soo galay, dee dabcan Gadabursigii meelaha joogay markii hore fakataxda yidhi, dee uu soo rogaal celinaya kolley meesha ciidan iyo dowladduna iyadii baaba yaabanoo dee dadkii wafdiga ay lahayd xaflad baa beritoole lasoo xidhaya ayay dee iyaduna naftiibaa duldhigta oo istir kuwana waa la layn doonaa. Nimankii meesha u tegay inay Ciisiya Gadabursi gogol u dhigaan ayaa iyaga square laga qabto, layidhi yaan la laynin. Ciisiya Gadabursiguna waa laysku daawado. Deetana markii hore dee Gadaburso isla meeshii nabad baa ka dhalanaysa beritoole unbaa fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Ciise oo diyaarsan unbaa meesha soo galay, gac gac sabanka guriga, gaariga, dadka dhaawaca, xabadda way socotaa baa la leeyahy messageka, laakiin update koo layna soo siinaya qaybta Facebook aan idiin soo dhigaya. Caysha cadduu ka dhacay, Gaarisuu ka socdaa, dee gobolka Salal oo dhan ba iska qasan. Waxayna khusaysay nabadda ugaaskii Ciisena ma joogo, ugaaskii Gadabursina ma joogo, Cabdalla Sandheere iyo labadii beeloodun weeye. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo yaallaa ma jirto. Laakiin qoladii Gadabursi caawa fakatax kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday ayaa caawa Samaroon Siciid ku dhacday, iyagoo de iska biraadla baa la hela. Laakiin wiigan baa anigu waan ogaa inay baashu kacsan tahay, weliba caawa ilaa berri toolana xaaladdu aad bay xumaanaysaa. Laakiin caawa Gadabursigii waxaa ka dhacday kabtay meeday iyo ciidankii Somaliland, kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Jabuuti dadkii loo wadaa dhaawaca Lawyacaddo qaar baa yaalla, xabadii way socotaa. Deetana caawa kabtay meeday baa ka dhacday. GL waxay ku leeyihin naga hubso, iska cadi, habeen bareer bay ku jirtaa ila idinkoo habeena oo baraad labaa laydin hela. Gaadhigan la gubay maanaan reer shirdoonahay miyaan qariyo walaal? Warku dee qarin ma laha, iska caadi. Dagaalkana maalin boqolaa gacan sarreysa. Marka haddaan dee caawa idin waa la idin helaa, ciidankii Somaliland waa la helaa, qoladii Gadabursina caawa waa la helay, rag iyo dumarba, islaamaha dhaawacay halista ah bahabar celi weeye, Ilaahay caafimaad taamaan siiyo. Marka caawa waa layna helay.
Intii niyood halkan iska hurhurdun baa qab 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 qab. Fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Berritooda inta caawa iyo gelinka dambe, wixii dambe ka dhaca waynu eegi doonahay, laakiin caawa kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Ilaahay kan ku dhartay, Cabdalla Sandheera lala baxsaday markii sevenka la maqlay, gigtii u horreysay sevenka markii la maqlay, gigtii u horreysay markii la maqlay. Liibano, meelad Hargeysa iman? Horta Laascaanood baan tegayaa. Markaan Laascaanood tago, magaaladii Muqdishoan tegayaa, markaasaan deetna Hargeysa imanaya. Laakiin anoon Daraawiishtii soo salaamin oo aan booqan maamul goboleedka Waqooyi Baray iyo Madaxweyne Firdhiye, dee walaal Hargeysa kusoo horreyn maayo. Markaa waanaan Madaxweyne Firdhiye u tagaa, Daraawiishtii u tagaa, magaalada soo maraa, maamul goboleedkan usoo hambaliyeeya meesha ka dhismay. Eeg, gaalada waxay tirahdaa, "If you can beat them, join them." Isaaqo marka waxaan idin leeyahay, ninka aa wadataan haddii waxba qaban kari waayo, walaalo xadna idiin soo xidhi kari waayo, dee waa lala saaxiibaa dadka. Gaalada waxay ku tiri baan kuri, "If you can beat them, join them." Haddaad waxba ka qaban karin, dee walaal ku biir. Anu marka horeba dee odaygii Geeska Afrikaan ahay, laakiin idinkaan idinla hadlaya. Wixii aanad waxba ka qaban karin, walaalo iskala heshiiye. What's the problem? Iskala heshiiya Dhulbahantee, iskala heshiiya. Weliba waxa uu qolada Dhulbahanta Habar Jecla waxaan leeyahay, walaalo waa lagu siray. I'm sorry, bahabar xabuusho, been baa lagu sheegay, dhulkaa lagula galay. Walaalo, been baa laguu sheegay. Cabdiraxmaan iyo Dhulbahanta way wada socdeen walaal, adaa lagugu dul shaxay. Caawana adun baa lagugu dul shaxaya, dhankana Fahime lagugu keenaya, Garowana diyaarada kuu dhaafayaan. Adna meel halkan oo maamul gaadhin, oon dowladi gaadhin, oo biyo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo aan Caynaba la yidhahdo, oo Gar Adag la yidhahdo, oo Qorilugud la yidhaahdo, ayaad walaal carruurtaadii sidan u tumantay mustaqbal la'aan, ood carruurtaadiina colaadi joog ka dhigto, tiri saasuun inoo eega. Anigu waan idinka naxaya, Habar Jeclo, suldaankiini guud baan, nin laandheero ciida galaa baan. Waxaan idin leeyahay, guddi dhalinyaraana samaysta, dariskiina lala heshiiya. Filinkan Daarood iyo Isaaq iyo muxubada oo halkan iska dhiga. Habar Jecle waxaa lagu yidhi cajuusat alxub, jacaylkan ku googooye walaalo bartan iska dhig. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqdo. Halkan iska dhig Sheekh Isxaaq iyo laan iyo jacayl iyo walaalo dantaada xalli, carruurtaada xalli, deegaanadaada ku doon, biyo doono, caafimaad doono, hub samayso, saanad samayso, no dhalinyaro active oo talada reerku ka go'do samaysta. Laakiin haddaad saas una soo taagnaato, xaggan colaad, xaggan colaad, xaggan colaad, reer miyigaagu habeenkii dabadda u kaadi tegi waayaan. Awrka dalaaba cidi kama daba tegi karto. Inta shayanu qarinaynaa ka daran maalin walba dadkaa la laynaya oo la qarinaya ee Dhulbahantu bartaa rasaasta kasoo ridayaan. Ma qarsoodaad ku jiri walaala? Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Buur Madowna walaalo, Buur Madowna Cabdiraxmaan Cirow la shaqaystaa, inankiisuna waa agaasime. Wuxuu yidhi cadibtee naftaadiyo in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Maxaa kaa galay adiga calan Somaliland iyo calan Dhulbahanti iyo calan Khaatumi iyo calan kale iyo badahan aad galayso? Noolow sida raggu u nool yihiin. Cabdiraxmaan 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu kursigan helo, uu fadhiisto. Haddaad fahantay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu bartan fadhiisto. Ciisiya Gadabursi caawa islaynayana Cabdiraxmaan dankama laha dekada yar hadduu lacagteeda qaato. 17,000 buu ku bixiyey in Dhulbahanta Majeerteen lala soo jaaso. 1 milyan lacag ku dhow ayaa lagu bixiyey wafdiga Warsangeli hudheelada Fahiima. Walaal, markaa adiga maxaa meelun kugu xanibay? Xamar qabo, ka deg, bar Garowe u dirso, bar Laascaanood u dirso, saddex caaqil cumaamad saaro, saylada ka soo kaxaysa odayaal Habar Jeclaa oo talada reerka u dhiib. Cadde Gude sayladan ka soo kaxeeyey, sayladan adhigaan ka soo kaxeeyey Cadde Gude. Saakana waa kacaan Soomaali noqday. Salaadiintii waaweynada reerkaa joogay, in Xirsiqanaa joogay, saldanadii Guuleed baa joogtay. Si aanu danaha iyaga u gaadhno, Liibaankan aad arkaysaa saylada kasoo kaxeeyey Cadde Gude, dilaal ari u ahaa. Maxaa ina Suldaan Guuleed oo sixran iyo Buur Madow iyo dadkan ku duldhigay? Ma odaya qurba joogtiina cumaamad saartaan oo tirahdaan waa guddida Habar Jeclaa garan weydiye?
Oo afdheer oo qadiyad adag oo inta yare qarashana ugu filaataan, oo habeenna Dhulbahanta u taga, oo Jigjiga kula jira Garaad Jaamac, oo Firdhiyo kula jira magaalada Muqdisho, oo idhaa waa inoo Muqdisho. Maxaa idiin diiday? Maxaa kuu diiday inaad sida Garxajiska iyagan laba canlayso oo aad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda Caynaba Waqooyi Bari inteedii keen, mashaariicda Xamsa wada barhka iyaga nagu dara? Maxaa kuu diiday ciidanka federaalka inaad dad ku yeelato, guryahaaga biil usoo dirto, si carruurtaadan Caynaba ugu gaajoonaysa ay $500 oo biila u helaan? Maxaa kuu diiday, walaal, inaad laba canlaysa Habar Jeclo oo kaa dhigay un cajuusa talxubbi la gabowday, sidii markabkii Titanic aad jacayl u dhimanaysaa la degaysaa? No, no, no. Markabka Titanic, ninkii jeclaa filimka Titanic la yidhaa loofka, gabadha wuxuu ku yidhi: "Ordo, dumarka ayaa doomaha yari la saaraya, saara ma kala tegayna," bay tiri. Way isla dhinteen. Cajuusat alxubbi, jacayl Isaaq iyo qaran iyo dowlad iyo muxubo iyo ay qaaxo ugu dambeysay Siyaad Barriyo Talaya Sheekh Saxaaqay ayaa halkan la dul fadhidaa. War danaystayaal noqda, adeer. Dunida danaystayaasha ayaa badbaada. Danlay noqda, danlay noqda, dhinac walba ka qadeeya wixii fahma. Xaggan kursiga ka doona, xaggan Dhulbahanto uga taga, xaggaa Majeerteen la khakhaayira, Jubbaland ka dega, meel walba ka dega, Jigjiga ka dega. Maxaaris furfura sida reerka yaga. Reerka yagu waa Huwan, Faqash, Garxajis, Isaaq, Somaliland, madaxweynihii reerkii dalka hayay, intaba annagaa walaal. Baladeeg hooy hantoomadi ma bedelida samad maqal. Annaga fanaaniintaydu madaxtooyada ka heysayaan qaranka bajetka iyagaa qaadanaya, bajetkii Laascaanoodna iyagaa soo qaadanaya. Bike Puntland, Puntland, Puntland ku dayo. Hadeeg sooriyada xaggaasna waanu soo qaadanaynaa, Xamartana ra'iisul wasaaraanu ka haysanaa. Hooye hantooma diima bedelida. Dhulbahantana markaanu doono weji baanu ka samaysanaa, markaanu doono lacag yar baanu dhiibnaa, carruurtayada naga xidhan iyo maxaabiista Jigjigaanu ka soo wareejinaa. Aniga afar ciidagalaa baa ku jirayoo xabad baa igaga hadhay dhamal yar yara iyo xabad reer Gabdoona oon iminka leeyahay Firdhiye aan magaaladaba u tegayo oo inaa fuqa dhigaa. Xabadaas labadaasaabaa igaga hadhay, waabaan ogey. Xabadaana Liibaan baa iminka laygu soo daynaya, anaa laygu soo daynaya. Xoogay kharash oo safarkaa iyo maxaabiista iyo intaasna waan iska bixinaya. Magaaladii Laascaanoodna waan tegaya, xabadaana waan soo daynaya. Harti oo dhani anay xabaddaa soo siinaya. Midhkaa midh baa igu hadhay. Intii horena waan kala soo baxay, waanu kala soo baxnay, xaggaasaanu ka wareejinay. Ismaamulka deegaanka bilowgii hore iyo qacdi baan wax iyagii kala goosanay oo nidhi walaalaynu hayn. Dad walaalo isxidhaad aragteen. Habar Jeclan waxay tiri Isaaq, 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 Isaaq daan ku jir walaal. Ma la yaqaano Garxajis, reerkaygu Isaaq ma yaqaano. Adoo 2000 oo ciidana dhimanaya miyaanu Caddaguda ku odhan dagaalka kuma jirno? Maxaa saaka markaa cadaawadii un ku dhigay? Rag baa kursigan ku xukunta dagaalka kuma jirne. Saakana bajedkii heesta Garowana qaadanaya, bajedkii Hargeysana qaadanaye. Adiga ma qiyaamahaad abaalgudka helaysaa markaa? Miyaad soo taagantuun? Meel un bay kaga dhigtaa Habar Jeclo, meel un qaran iyo Isaaq iyo xad iyo Daarood iyo Harti. Farfur naftaada, fahan wixii ama salaadiin iyo guddi samaysta ama sixiroolayaal ka waaweyn kuwa Cabdiraxmaan ku xidhay oo ka furfuri karo keena kuwiinan. Soo taasina xal maaha. Cabdiraxmaan Diridhab uu ka keena, Boqor Cismaan Faysal Baraag baad ka doonay Diridhaba, Adari, Hawaas, Koonfur Galbeed, intaasoo meelood baa la maray. Ordo intaad safartaan saddexaan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aqoonin sixiroolayaala keensadaan oo ha firdaamiyaan odayaashiinan. Wixii lagu xidhay ha laga furo, koodhkii lagu xidhay dee mid ka furo yaqaana keena. Anuu tusbax baan ka sii taayay, acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq. Waa fahamteen? Dowladdana to la furdaamin kara maaha. Adugu caqladeeda carar maxaa dhama? Muxuu liimanba la soo baxsanayay? Tusbaxana u sitaa. Toddobadii horeba tusbax baan idiin sitay. Dikrigaan iminka gacanta ku haya bahashan waxaa la yidhaahdaa Hebro nibro nadh babi babi. Been allaa nacay, been allaa nacay. Wixii fahmi markaa Habar Jeclo. Iminka xaafadayda waxay leedahay ku dayo, ku dayo Puntland, Hargeysa imanaysaa.
Haddana heestii baa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro loo qaadaya: qaranka, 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 qaranka. Haddana Xamar baa la tegaya, Ugbaad Aragsan iyo qaranka, qaranka, Soomaaliya toos. Isn't that beautiful? Waa flexibility.